Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin, ama bacd. Kelimadan waxay ku saabsan tahay inaan ka hadlo walaalaha muslimiinta ah ee meel kasta adduunka ka joogana u sheego una taskiyeeyo website-ka ama bogga internetka ee la yidhaahdo Daarulcilmi ee uu maamulo akhuna Cabdulwahaab, Sheekh Cabdulwahaab uu maamulo iyo ragga la shaqeeya. Waxaan leeyahay websitekaas Daarulcilmi la yidhaahdo waa website aan naqaano, ragga ka shaqeeyana macruuf ay agtayada ka yihiin, caqiidadooda iyo toosnaantooda insha Allahu tacaala, dacwada saxda ahna dadka ugu yeeraya una soo bandhiga culimada iyo ducaadda waxa ay jeediyaan muxaadaraad ama duruus, ha noqoto kutubta sida tafsiirka iyo xadiidka iyo luqada carabiga iyo fiqhiga iyo keyrkeedba, culumta sharciga ah, amase ha noqoto muxaadaraadka ku saabsan arrimaha bulshada oo dhanba ee wacyigelinta ugu maaragtay saabsan dadka muslimiinta inay ku wacyigeliso diintooda iyo dhaqankooda iyo noloshan adduunka siday ugu noolaan lahaayeen iyagoo diintoodii ku dhegan. Marka waxaan leeyahay websitekaas website aan naqaano weye, walaaluhuna walaalo macruufah weye agtiyada in laga faa'iidaysto. Waxaana walaalaha runtii ku ammaanaya dadaalka badan ay ku bixiyaan iyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyaan iyo waktiga ay geliyaan si ay boggaas Daarulcilmi ay uga dhigaan bog walaalahu meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iidaysan karaan uguna soo bandhigaan wixii muxaadaraad iyo duruus ah oo culimadu meel kasta adduunka ay ka jeediyaan, dadka cilmigooda iyo diintooda iyo manhajkooda toosan iyo dariiqa toosan ee kitaabka iyo sunnada iyo waddadii salafka saalixa ah lagu yaqaano inay soo tebiyaan muxaadaraadkooda iyo duruustooda iyo waxyaalaha ay jeediyaan. Marka waxaan walaalahana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ugu abaalgudo dadaalka iyo khayrkaas ay wadaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay joogteeyaan oo sii wadaan juhdiga iyo dadaalkaas. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan juhdiga iyo dadaalka la geliyey boggan Daarulcilmi iyo duruusta lagu soo tabinayo iyo muxaadaraadka lagu soo tabinayo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta gaar ahaan ku hadlaya luqadda aan ku hadlaya Soomaaliyeed inaan u sheego website-ka Daarulcilmi iyo walaalaha ka shaqeeya ee tiimka uu odayga u yahay walaal Cabdulwahaab ee dhammaantood inay yihiin dad macruufiin ku ahaa manhajka wanaagsan iyo diintan saxda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xilligan hadda maanta la joogo technolojiyada cusub ay soo baxday in ay jiraan iyo internetka iyo youtubeyada iyo waxa lagu jiro oo dhan, ummaddii inay runtii culimadii isku darsameen, wakhtalata alxaabilu binaabilna ay noqdeen, wax fiican iyo wax xunba way ku jiraan. Marka inuu qofku yaqaano manhajkiisa saxda ah ee manhaj Ahlusunna Waljamaaca iyo manhaju salaf iyo rijaashiisa iyo dadkiisa inuu yaqaano waa lagama maarmaan, si uu uga qaato cilmigiisa iyo diintiisa oo ra'sumaalkiisa adduunkan iyo aakharaba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo culimada ku jirta website-kan Daarulcilmi eed ka arki doontaan wejiyadooda ee kutubta kala duwan aqrinaya, muxaadaraadka mawaadiicda kala duwan bixinaya, waa culimadii insha Allahu tacaala aan u rajaynayno inay yihiin kuwa wanaagsan oo maaragtay caamiliin ah oo rabbaaniyiina insha Allahu tacaala. Sidaas darteed inaan idhaahdo ka qaata cilmigiina culimadaa ka qaata insha Allahu tacaala, websitekaasna ka faa'iidaysta. Walaalihiin ayaa juhdi geliyey, ee kuma helaan wax benefit adduunye ah, laakiin Ilaahay agtiisa ayay iyaguna ajir ka rabaan. Sidaas darteed bay aalaaf almuxaadaraat wa alaaf alkutub iyay idinku ururiyeen. Marka insha Allahu tacaala aan ka qaadano ee websiteka Daarulcilmina aan ku xiranno, ee dadkeenna luqadan ku hadlaya ayaa culimadoodu ugu hadlayaan luqadoodii si ay uga xaqabtiraan diintooda. Ee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee culimadana ha ilaaliyo, Oo ha xifdiya meel ay wada joogaanba. Dadkeenna Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo diinta wanaagsan ee Islaamka iyo manhajka saxiixa inay wada fahmaan oo qaataan, xumaanna Allah ka wada badbaadiyo. Waad mahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.